Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somnews TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door karoone warka aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah, haddii uu sareeya saamaxo, wafdi ka socda dowlada Qatar oo kormeero ku sameynaya dekadaha Soomaaliya oo maanta la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo magacaabay guddiga xuquuqul aadanaha ee Somaliland. Dibadbax looga soo horjeedo sarakaca ku yimid raashinka quutul daruuriga oo ka dhacay Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka. U diyaargarooba isagii oo faah-faahsan oo idiinsii ambaqaada haddii uu sareeya saamaxo. Anigoo Xamdi Faarax Cusmaana. Dalka Uganda ayaa ka dhalatay caro ku aadan canshuur ku kordhinta lagu soo kordhiyo baraha bulshada. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Xareed.
Dadka reer Uganda ayaa ka cabanaya canshuurta lagu soo rogay baraha bulshada. Baarlamaanka dalka Uganda ayaa ansixiyey canshuurta bishii May kadib markii madaxweyne Yoweri Museveni uu ka cadaadiyey isbeddelkan, isagoo oo ku doodaya in baraha bulshada ay dadka ku dhiirigeliyaan wada sheekaysiga sida qaldan loo adeegsado. Balse dadka qaar ayaa ku doodaya in arrintani looga gol leeyahay in la xadido talabixinada xasaasiga ah ee ku saabsan dowladda. Madaxweyne Yoweri ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan baraha bulshada, waxa uuna sheegay in dadka qaar ee isticmaala baraha ay ku baahiyaan fikrado aan dhexdhexaad ahayn iyo aflagaado. Warqad bishii Maarso Master Yoweri uu u diray wasiirka maaliyadda ee dalka Uganda ayuu ku sheegay in cashuuraha baraha bulshada la kordhiyo si dakhliga dowladda uu u kordho oo loo yareeyo deymaha iyo lacagaha deeqbixiyayaasha. Waxa uu intaasi ku daray in guud ahaan khadka internetka aysan arrintani saameyn doonin, sababtoo ah waxaa lagu isticmaalaa waxbarashada, cilmi baarista iyo waxyaabaha kale ee ku shaqeeyo internetku. Dadka intooda badan ayaa sheegaya in arrintani marka la eego dhanka siyaasadda ay u wanaagsan tahay dowladda, sababtoo ah baraha bulshada waxaa inta badan loo isticmaalaa talabixinada lagu dhaliilayo dowladda. Bishii Febraayo sanadkii 2016-kii, xilligaasi ay ku beegnayd doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaaniga ee dalkaasi Uganda, ayaa waxaa gebi ahaanba la xiray isticmaalka baraha bulshada sababo la xiriira amniga. Balse dadka wax dhaleeceeya ayaa ku doodaya in xiritaankaasi uu xadiday awooddii lagula socon lahaa codbixinta. Waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, Som News TV, Hargeysa.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maalmahanba ka soconaya hareeraha Baabuule ayaa ku fiday gudaha Baabuli, waxaana la burburiyay ganacsiyo badan oo ay Soomaalida halkaas ku lahayd. Waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Mursal ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Dagaal xoogan ayaa la sheegayaa inuu ka socdo gudaha magaalada Baabuli ee dalka Itoobiya oo maamul ahaan hoos tagta gobolka Oromada, islamarkaana ay ku wada dhaqan yihiin qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Sida ay sheegtay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da oo aan warkan ka soo xiganay, dagaalada oo maalmahanba ka socday tuulooyin ku hareereysan magaalada Baabili ayaa kusii faafay magaalada gudaheeda. Ilaa iyo hadda waxaa dagaalkaasi ku dhintay, sida ay BBC du faafisay, lix qof, halka ay tira intaa ka badanna ku dhaawacmeen. Waxay BBC da oo aan warkan ka soo xiganay intaa ku dartay in burbur xooggan loo geystay huteelada iyo meheradaha kale ee ganacsiga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala magaalada Baabuli. Maamulka deegaanka Oromada, ka Soomaalida iyo xukuumadda federaalka Itoobiya midkoodna kamuu hadal dagaaladan khasaaraha kala duwan sababay. Dagaaladaasi ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen tuulooyinka Erer iyo Bisidimo, maantana waxay ku faafeen gudaha magaalada Baabuli, sida ay faafisay idaacadda BBC-du. Maaha markii ugu horreysay ee qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya dagaal uu dhex maro, hase yeeshee tan iyo sanadkii hore waxaa ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromadu, dagaallo xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan, tuulooyin la gubay, dad la baabi'iyey hantidoodii iyo sidoo kale boqolaal kale oo la dhaawacay. Welina ma jiro xal rasmi ah oo lagu joojinayo dagaaladaasi oo la helay ama la gaadhay. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.
Dibadbax looga soo horjeedo sarakaca ku yimid qiimaha la iibiyo raashinka quutul daruuriga ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Siraaji Yuusuf Sugaal.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay soo qabaqaabiyeen bulshooyinka ku nool magaalada tan Gaalkacyo. Waxay dadka banaanbaxa soo qabaqaabiyey ay ka cabanayeen qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan, taas oo maalmihii lasoo dhaafay qiimaheeda ay aada u korortay.
Qaar ka mid a dadkii dibadbaxan soo qabaqaabiyey ayaa waxa ay la hadleen TV-ga Som News, ayagoona ka waramay daroonka cabashadan ay muujinayaan.
Waxaan rabnaa annaga horta magaalada guryaha deganahayna waxa weeye waa kiro doolar, guryuhu waa doolar, biyuhu waa doolar, hadduu alla kuriyo korontada waa doolar, qofka shaqaalahana waa doolar bay qaadanaya, raashinkina doolar baa lagu qaadanaya. Annagana qudaarta waxaan ku qaadanaynaa doolar, kaashna waa gadaynaa, ma garatay? Dhibaatadaas rafaadkaasaa naga haysta lacagta Soomaaliyeed, ma garat? Waxaan rabnaa in nalaga qabto maamulaha maamulka Puntland iyo Galmudug inay naga qabtaan baan rabnaa. Dadkaana waxa qasaya carrada qasaya magaalada amnigeeda sugay hana laga qabto.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. Haddaanu ka hadalno lacagtan la qaadan waayey, lacagtan waxaanu ku eedaynaa maamulka inay qaadan waayeen, gaadiidka ku canshuuri waayeen, xafiisyadooda ay ka socon weyday baanu ku eedaynaa. Marka waxaan ka doonaynaa lacagta inay socodsiiyaan, canshuurta ku qaataan, ayagu dhinacooda ay ka dhaqan gasho, shacabkuna markaasuu qaadanayaa. Maamulka intaasaanu ku boorinaynaa, intaasaanu u sheegaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay lacagta ha la qaato, lacag kale ma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lacagtaa ka cabanaysaan ma doolarka dashin Soomaaliya horta?
Waa doolarka. Annagu waxba kama cabanayno. Dadku lacagtii bay qaadan waayeen, waxayna u qaadan waayeen lacagtii waxay ka shaqayn weyday dowladdu soo samaysay baa socodsiin weyday. Cashuurtii gaadiidka wadana lagu qaadan mayo. Xafiisyadii maaliyadda doolar baa meel walba, dowladdii ayadaa lacagtiina samaynaysa. Dowladdu waa inay lacag socodsiisaa.
Waxaan ka mid nahay shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxaan la dhahay doolarka markii adinka kaashka qaadanaysa, waxaa la dhahay markaa kaashka rabtiin 30 ilaa 4.
Nimanka xamaali ah waxaan xamaalnaa khudradda, lacagtana la siin waa kaash. Sarafkii irkaana lagu dhuftay. Niman tabaroolada garabrarataan nahay. 4,500,000 baa lagaga qaaday daraa daweed. Maantana waxaa la sarfayaa 3,500,000. Maalinba maalinkii ugu sii horaysa lacagtii shilin Soomaaliga waa la dilaya, doolarkii baa kor loo qaadaya. In waxaan rabnaa shilin Soomaaliga kor loo qaado, doolarka hoos loo dhigo. Ganacsatada sharafta leh ee maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka hadlaan sicir bararkan maalintii 500 dhacaysay lacag.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli maamulada ka jira Gaalkacyo aysan weli isku hoolin inay wax ka qabtaan arrintan bulshada Gaalkacyo saameynta ugu badan ku yeelatay. Siraaj Yuusuf, TV-ga Som News, Gaalkacyo.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa baabi'iyey heshiisyadii lagu kala saxiixday darjiinooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso oo warbaahinta kula hadlayay gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray wareegto ku aadan in wixii xilligan ka dambeeya la baabi'iyey heshiisyada lala galay ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa maalgashiga ku samaystay goobaha jardiinooyinka ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in heshiisyadaasi ay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsaneen. Islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in markii hore guddi soo qiimeeyay arrintaasi ay u saareen, islamarkaana guddiga ay sheegeen inay ahaayeen heshiisyadaasi mid aan waafaqsaneen shuruucda dalka.
Horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duulayno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arrintaas aan uga dhabayn lahayn.
Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ee ganacsatada ee goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimaddan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan.
Sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo hadalkiisa sii wata ayaa muddo 30 maalmood gudahooda u qabtay ganacsatada maalgashatay goobaha jardiinooyinka ee ku yaala gobolka Banaadir inay ugu baxaan, islamarkaana ciddii ka dhaga adeegta uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka. Cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo.
Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho uu ka waday burburin uu ku sameynayay goobo ganacsi oo uu sheegay inay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaana ganacsatada ay ugu iibsanayeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne kusoo gabagabeeyay barnaamij lagu magacdara xasilinta oo bulshada lagu barayo sidii ay uga qayb qaadan karaan sugidda ammaanka. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilkacase.
Siminaarkani lagu baranayay nidaamka barnaamijka xasilinta dalka way wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka socday magaalada muddo 2 maalmood ah, ayaa xiritaankiisa waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan, xubno kala matalaya wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka iyo xubno ka socday UN-ka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey Cabdirasaaq Yarow Maxamed oo ku hadlayay dhammaan magaca wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka kana socday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ku jirta nidaamka barnaamijka xasilinta dalka.
Marka waxaan isleenahay dadka deegaankan degan ama gobolkan ama statekan Hirshabeelle way hadleen baahidooda iyo waxyaalaha ugu wanaagsan wax looga qaban karo dhinaca xasilinta, dhiskaashanadii iyo waxyaalihii shalay dhacayay ka hadleen. Waxaan rabnaa marka taas in loo bedelo ficil, iska hadal ma aha. Xilligii hay-adaha iyo dadku deeqbixiyaasha intay iska imaadaan ay wax samayn jireen way dhammaatay. Barnaamijkan hadda waxaa wada wasaaraddii arrimaha gudaha Hirshabeelle, dowladdii statekii baa wado. Barnaamijkan sidiisa waa barnaamij la iska kaasho wasaaradaha arrimaha gudaha ay iska kaashadaan, kuwa Jubbaland, Galmudug iyo kuwa hadda naga maqanba shaqo unbay ku maqan yihin, lakiin inay nala joogaan ay ahayd. Marka anoo magacooga ku hadlaayo, xaqiiqdii waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay inaan idinla joogno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Benjamin oo ah madaxa xafiiska UN-ka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana sheegay in kulankan lagu baranayo nidaamka xasilinta dalka oo wax badan uu ka bedeli doono guud ahaan xasilinta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
The stabilization process, of course, is a very important one, and it's the next phase for the work.
Arrintan xasilinta ee shalay dhan aada wadeen muhiimad gaaray loo leeyahay, waa bilowga xasilinta Hiiraan.
You covered in this workshop very important topics like community recovery, social reconciliation, rule of law, and local governance.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo kulamada noocan oo kale ah ee looga areensanayo nidaamka xasilinta dalka, islamarkaana dadkii ka qaybgalay kula dardaarmay in ay bulshada kale uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay ka barteen siminaarkan ka socday magaalada labada maalmooda.
Sharaf noo ah labadaas maalmood wixii halkan dadkan reer Beledweyne lagu baray inaan faa'iidadoodii aad nala qayb qaadasaan, garaadsiina aan idin wada dhahno.
Taasina waa wax weyn. Waxaan codsan doonaa in haddii ay qarash tahay ama ay tahay fikir iyo farsamo, kulamada noocaana nolo ku dhiirigeliyo oo naloo badiyo oo naloo joogteeyo. Annaguna waxaan ballan qaadi doonaa, insha Allahu, wixii qarash iyo fikir iyo farsamo la geliyo in nala ka dareemo oo bulshadeena laga dareemo oo meeshii loogu talagalay aan hoos u daadejinno. Anoo ku hadlayo magaca maamul goboleedyada dalka, magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo kan khaasatan degmada Beledweyne, waxaan ka mahad celinayaa cid kasta oo fikir iyo farsamo iyo dhaqaale ka geysatay in workshopkan uu qabsamo.
Agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Caruus Dirow, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada siminaarkan uu ka socday magaalada, waxyaabaha lagu baranayay iyo dadka loo qabtay intaba.
Dhammaan bulshada qiimaheedoo kala duwan ayaa halkan yimid, muxuu ahaa, iyagoo raba inay uga faa'iideeyaan ama ka faa'iideystaan dadkooda, uga faa'iideeyaan waxa ay halkan ku barteen, baahida ayagoo ka turjumaya reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle, baahida jirta siday u kala horeyso ama ay siday u kala muxuu ah mudan tahay inay sheegaan, waxyaabaha in la xaliyo loo baahan yahay intaan muxuu ah dowladaha hoose la dhisin ayay ka hadlayeen. Intaas inay sheegaan dadkii uga faa'iideynayay bulshada Hirshabeelle ku metelay ahaayeen, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ahood soo hurteen, waana idiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Waxaa leediga rabaa reer Beledweyne, reer Hiiraan, reer Hirshabeelle in aad intaad maskaxdiina furtaan, dalkan idinkaa iskale, reer hebel waxba idii tari maayaan, 30 sano reer hebel aan hayni waxba waa ku weyn, inaan gacnaha isqabsanno, aan horumarkeenna ka fikirno, in ilmaheennu caafimaad helaan ka fikirno, magaaladan biyaheedu biyo nadiifa in loo helo aan ka fikirno, in airport loo helo aan ka fikirno. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin adinka. Haddii aan nahay wasaaradda arrimaha gudahana, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono rabitaankiina iyo waxaad miiska soo saarteen. Wabillahi towfiiq.
Khaalid Maxamed Cismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo magacaabay guddiga xuquuqul aadanaha ee Somaliland. Waxaa warbixintani Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Qadar Kaafi.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo magacaabay xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Bayaan qoraal ah oo goor dambe oo maanta ka soo baxay xarunta aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland ayaa u dhignaa sidan: "Markaan arkay," ayuu madaxweynuhu yidhi, "dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka Komishanka Xuquuqul Insaanka ee xeer lambar 39/2010, markaan helay qoraalka guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, markaan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey la tashiyo."
Qoraa Cali Dhool oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa bogaadiyey qodobadii kasoo baxay shirkii Garxajis. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Axmed.
Qoraa Cali Dool Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar uu waraysi gaara siinayay muqbaayaha caalamiga ee Som News ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii beelweynta Garxajis oo muddo 10 cishaa ka socday buurta Gacan Libaax, isagoo bogaadiyey go'aamadii kasoo baxay shirkaasi, sheegayna in shirkaasi uu ka duwanaa shirarkii ay beeluhu yeelan jireen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta waan hambalyaynayaa shirkaa go'aamadiisii ka soo baxay iyo ergadii ka qayb gashay iyo dadkii meesha isugu tegay dhammaantood. Waxaad moodaa shirarkii Somaliland ee ugu dambeeyey shirkaasi inuu ka duwan yahay ee beelaha Somaliland yeelanayeen. Shirkaasi wuxuu la heer ahaa shirarkii waagii dadku maxay ahayd wanaagsanaa, shirarkii uu geli jiray buu la heer yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato shirkii Hoodaale ee ka dhacay magaalada Agabar iyo shirkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Aangaradag, labadaasiba wuu ka waafisanaa. Waxaad moodaa inuu dalka iyo dadka uga lex jeclo badan yahay, waayo kuwaasi waxay ahaayeen kuwo ka hadlayo oon.
Wafdi ka socda dowladda Qatar oo kormeero ku sameynaya dekedaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida warbixintan oo inoogu sii ambaqaadayo waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulaahi.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Qatar ayaa soo gaaray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hogaaminayay madaxa dekedaha dowladda Qatar, waxayna kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoona ka wada hadlay horumarinta dekedaha Soomaaliya. Marwa Maryan, wasiirka dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxay ka warbixisay ujeedka ay wafdigani u yimaadeen Soomaaliya, waxayna tilmaantay in booqashooyinkan ay ku marin doonaan maamul goboleedyada dalka oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda u yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursaddaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku samaynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida, meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Wajaale Cabdulaahi Xasan Samaale ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii bilicda degmada kor loogu qaadi lahaa. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Qadar Cabdi Cabdulaahi.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa nadiifinta iyo kor u qaadida bilicda degmadaasi Togwajaale, ayaa maanta waxa uu buuxbuuxiyey godadka waaweyn oo dhib ku hayay shacabka kala duwan ee degmadaasi Wajaale. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa barkad 2 kilomitira u qoday kaawaanka xoolaha lagu qolo oo ay ugu talagaleen in lagu shubo dhiigga. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sidaad la socotaan eed arkaysaan, baryahanba waxaan ku jirnay olole nadaafadeed oo degan magaalada daafaheega. Gudaha magaalada laba tiim baa ka shaqeeya, laba iska rogo oo mishan inan saaran yihiin ayaa ka shaqeeya si ay u sugaan nadaafadda magaalada oo joogtaa. 7da iyo barhka aroornimay galaan, 2da iyo barhka duhurnimona way ka baxaan. Marka maanta galbeedka waannu soo dhammaynay, maanta waxaan gebagabaynaynaa qaybtan bariga. Halkanaan ku jirnaa waa hartii Xasan Cawke, ninkii magaaladan Togwajaale raggii aasaasay buu ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Marka halkan oo bariga oo dhani xashiishka iskugu keeno ayaa aan maanta labadiiska rogo iyo cagaftan aan iskugu keennay si xashiishka intaan isku wada laabno aan u qaadno oon godka xashiishka u geyno. Midi waxay ahayd tii uu ku dhacayay dhiigga adhigu, midna waxaa ku dhaca dhiigga looda. Labadii berkadood tii dhiigga loodu ku dhacayeen baa buuxsantay oo tan iga dambaysaa. Dabeedna waxaa laga maarmaan noqotay inaan si deg dega ugu diyaargarowno intaan roobku bilaabmin inaan helno foos weyn oo labadii berkadood ee hore isku leeg, oo dherarkiisu xaggaana u yahay 8 mitir, xaggaana u yahay ballacana 3 mitir, hoosna aan doonayno ilaa 5 joog in laga dhigo. Deedna waa lasoo dhisi doonaa. Xagga gudahana waxaan doonaynaa in dherarka 2 mitir iyo 2 mitir oo square in dhexda gudaha inta hoos loo qodo, dabadeed xarsho lagu rido. Adiga arkay xarshadii dhagaxan waxaan u keennay in lagu rido halkaa dhexda si biyaha ciiddu biyaha u qaadato. Xarshada marka lagu rido biyaha ayuu aad u cabbayaa godku baa layidhi. Deedna markaa godkani waxaan doonaynaa 3 cisho gudahood haddii aan la yidhaaho inuu nagaga dhammaystirmo.
Geesta kale, shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale ayaa soo dhoweeyey howlgallada kala duwan uu maalmihii ugu dambeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Samaale, ka fulinayay degmadaasi Wajaale.
Waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka wanaagsan ee uu la yimiday ee degmada Togwajaale. Mar walbana cid kasta wax u qabanaysa degmada Togwajaale waan soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsanahay cidda soo dhaweynaysa waxqabadka Togwajaale, waan aad baanunu hambalyeynaynaa.
Ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, xoghayahaasoo ah xogeeye aada u firfircoon, gudanayana shaqadiisa, maadaama uu professional u leeyahay shaqada uu qabanayo. Waxaad arkaysaa tiyo ololaha nadaafadda laga wado xaafadaha iyo suuqyadaba, goobaha shaqada laftooda wuxuu ku sameeyaa kormeer.
Nadaafadda dhanka magaalada tahay iyo kawaanka iyo meelo badan oo awal bilicdeeda laga deyrin jiray, maanta ay dumarku aad ugu hambalyeynayaan. Annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Togwajaale, Master Samaale waxaanu leenahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Togwajaale.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somnews. Warka waxaa idin aqrinaysa anigoo Xamdi Faarax Cusmaana, si toosna idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Aniga iyo bahdaygala qaybgashaba warka warkaysa xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.